Shirkadda ka hortagga khataraha dabka ee Somaliland Fire Safety ayaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ku wareejisay qalab wax weyn ka tari doona adeegyada kor loogu qaadayo nadaafadda iyo tayada cisbitaalka, iyo sidoo kale kaydiyayaal dab oo xoog badan iyo afar xabo oo ogsajiin ah oo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco uu baahi weyn u qabay xilligan. Maxamed Xaaji Octoobar, guddoomiyaha shirkadda Somaliland Fire Safety, ayaa ka warbixi adeegyadan iyo tababaro ay siiyeen shaqaalaha cisbitaalka qaybta nadaafadda iyo qalabkanba.
Somaliland Fire Safety anigoo magaceeda ku hadlaya, waxaan maanta isbitaalkan aanu ka qabanay dhowr wax iyabood. Waxaanu tababar siinay oo laba meelood oo halkii aan ku dhashay ee qolka dhaliinka dumarka iyo operation roomka shaqaalahoodii nadaafadda oo aan maanta barnay. Haddaanu nahay shirkadda ka hortagga khataraha iyo caafimaadka, aanu siinay habka ugu wanaagsan ee nadaafadda loo sameeyo adigoo aan boodboodayn. Waxaan kaloo ugu xogsiin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, habka loo kala sameeyo agabka ka soo hadhaa, hadday qashin ahaan lahayd, laydh baxaya muddo 2 saacadooda oo ifinaya. Sidoo kale, walaal, waxaan kugu wareejinayaa afar haamood oo oxygen ah oo ka mid a waxyaabihii aanu isbitaallada siinaynay.
Agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, ayaa ka mahadnaqday deeqdan la soo gaadhsiiyey oo si weyn cisbitaalku ugu baahan yahay, buu yidhi, xilligani.
Wuxuu hore kambanigaasi noo soo gaadhsiiyey haamahan lagu baktiyo dabka ee emergency-ga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Maxamed iyo kambanigiisaba. Runtii maantana sidaa arkaysaan wuxuu nagu wareejinayaa qalabkii nadaafadda oo kambaniga Somaliland Fire Company noo ballan qaaday inuu laba meelood oo cisbitaalka labada ugu shaqada badanlana joogto noo siin doono. Waxaa kaloo uu maantana nagu wareejinayaa oo aad arkaysaanna waa cylinders-ka oo maanta maalintii ugu muhiimsaneed ee lagu baahida badnaa aanu joogno, oo iyadoo adduunka uu ka jiro xanuun, xanuunkaasoo dadka ka asiibaya sambabada oo uu naqasku qabanayo. Waa maalintii aan ugu baahida badnayn baad, Maxamedow, noo keentay. Ilaahay jazaakallah khayr baan leeno, Ilahay khayrkeeda ha idin siiyo.
Shirkadda Somaliland Fire Safety ayaa door weyn oo muuqda ku leh ka qayb qaadashada iyo waxtarka dalka Somaliland, iyagoo shacabku si weyn uga mahad sheegtay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.